Tirigaa dhacay, laakiin waa cillad bay ahayd, cillad farsamay ahayd. Bayterigaa dhacay, laakiin waan sameeyey. Hadda waa okay. Soo yaaca, aan dhammaystiro, aan ku kala baxno meesha, aynu ku kala baxno. Dhowgii baan intusayaa, suugadii baan intusayaa, xabadda ugu horreysa pizzahan intusayaa sidaan u saarayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan ku leexiya markaas suugada iga check gareeya. Waxba ha ku darinaya. Welcome back. Yes, thank you very much. Waxba ha ku darina. Haddii aad waxan ama aad samaysatay ama aad taqaano ama aad cuntay uun qiimee, waxna ha ku darin, waxna ha ka dhimin. Okay, dhowgii waa kaas. Dhowgu waa inuu sidaa noqdaa marka hore, waa marka koowaad. Soft green beans waa top upkii. Hadda waxaan sharaxayaa waxaa markii aan pizzaha saaro waxa korka aan kaga dari doono. Pizzaha markaan meesha saaro waa cheese, waa digirta cagaaran, waa olive oil oo olive. Waxaan aad arkaysaana waa tomato, waa roasted tomato, waa pepper. Intaasaa dusha laga saaraya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosi suugadii, Ilaahu ay igu ceebeen. Hadda wax halkaa ku jira ma garanayo. I wish inay wax fiican oo qurux badan ay noqon doonto. Haddaayatan isku dardaraya waad arkayseen. Maxaan idin goortida weyto, haddii suugada pizzuhu kaa xumaado, waxa maadan samayn, waad isla goysa. Wakaas waad ku aragtaan soo maaha? Herbskii wixii aan xawaashkii aan idin lahaa waa lagu daraayo. Pizzaha asaga keliya suit gareeya, u shaqeeya. Maxaad ku aragtaan? Wax gool ahoo madmadow, gool gool ku jira, wax gool ahoo ku jira aad aragtaan soo maaha? Suugadiina waxay tahay raisin ama strong weeyaan, way adag tahay ama waa raisin. Okay, midab ahaan qaadada xaggaa dambe laga fiirinaya, saasaad u gelinaysaa. Markuu ku yimaado master chefku saasuu ku leeyahay, waxba kuma weydiinaya, saasuu fiirinaya. Kadib wuxuu ku odhanayaa cuntada suugadan ama waxbaa ka khaldan ama way saxsan tahay. Okay, suugada iga qiimeeya. Suugo baasta lagu cuno tii ugu fiicneed ma tahay? Ilan baastan baynu inagu garanaynaa. Okay, share garee, waa ila qumanta inaad share garayso walaal. Waa kaas. Meel kasta tag, Africa tag, Carab tag, Asia tag, USA, Canada, Australia, European countries, suugadaa suugo ka fiican oo pizza la saaraa ma jiro. Soomaaliya dhanka weyne may maqlaysaa? Iga faa'iidayso waxaanaan kuu sheegaya. Bilaash ku baro, bilaash, free, free, fi sabiilillah ku baro. Aan mar labaad ku celiyo, dabkan waan ka baktiinayaaba, oyba bislaatada. Meel alla meeshaad doonto tag, Maraykan tag, Itaaliya ay pizzuha iyo baastadu ka timid tag. Barafuunkuna dabcan wuxuu ka yimaadaa France, soo ma? Pizzaha iyo baasaduna waxay ka timaadaa Italy. Okay, Italy ba ka soo qaad. Whatever aad Italy meeshaad doonto Italy aad ka agto, wataa pizzaheedu mid ka fiicani ma jiro. Kanaaba ka fiican. Sababtuu uga fiican yahay, af Soomaali baa lagu dubay, waa xalaal, wax hasadii kuma jiraan, wax side effectina kuma jiraan. Waa taas. Haddaad doonaysa inaad samaysato pizza sauce, wataa, meel kaloo loo noqonayaa ma jirto. Waa inay sidaa ahaataa. Aan kusoo dhaweeya kamarada. Okay, qiimeeya markaa. One iyo two chance baan idiin siinaya, laba iyo saddex su-aalood. Waxna ha ku darina, waxna ha ka dhimina. Qiimeeya markaa. How is it? How is it? See u yahay? Batri Guleed, waan ku salaam, brother. Siduu yahay? Waxan wax qurux badan miyaa? Wax qurux badan ma kula share gareeyey? Wax qurux badan ma ku tusay? Sidaan isugu dardarayna. Absolutely, Somali pizza sauce. Thank you. Okay, Somali pizza sauce. Okay, magaca ha qaato markaa. Okay, Somali pizza sauce magacaas ha qaato markaa. Wakaas, meel lagaga noqonaya ma jirto. Halkan aan usoo noqonayaa markaas. Okay, labada gacmood baan u baahanay, waan fidinaya, waan tusaya markaa. Oo dhan wax saka. It's look Beautiful pot inside it. What meaning? Inside it, inside something wrong ya marka. Okay, in and out same, no difference. Eeg markaa waxaan sameeya haddana next stage ka fiir markaa. Sidaa usoo qaad roll, maaragtay, tawaal cawmaayo oo kaleeto ama toilet paper oo kaleeto, sidaas oo kaleeto usoo qaad, sidaa u saar markaa. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Waka wax yaroo kalaan kutusayaa markaas. Waxay leedahay dulduleel, baashan hoose dulduleel bay leedahay. Waxaan sii sameeyana eeg markaa. Sida ay suugadu halkan u gasho oo baashu ay si fiican ugu dubanto. Waa fork ama baashan maxay ahayd? Maxay ahayd fork? Ha, okay, mindi, malqacadda ilkaheeda. Faraketo. Ha, thank you very much. Thank you. Thank you. Hadda waxaan kaa caawinayaa maqaayad yarood meelaha ku leedahay Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelaha Jigjiga iyo oo aad dadka ka iibiso wax jub jaq ah, ya ma fahanti? Ka faa'iidaysa markaa, bilaash ku bara, free, free, fi sabiilillah ku bara, brother. Ag soo duceeya, loo habaar hooyadayo xanuunsanaysa usoo duceeya, aniga ii duceeya inaanan gubanin. Ag waa xalaal. Walaalkiinoo Soomaaliya idin baraya waa chief oo jaq. Niyo baashan waan arkaa uune wax meel laga cuno iyo wax sameeye iyo balaayada ma garanayno ya, laakiin one day waxaan jeclaan lahaa inaan wax qof ituso aan arko. Su-aashaas waad isweydiisaa, laakiin waad qarinaysaa. Xasad laa ya aflax, anaa ku baraya, brother.
Anaa wax kasta ku baraya, bilaash kugu baraya, free. Aduu hays xastin, anna hay xastin, qof kaloo Soomaali dhaka weynaana ha xastin. Okay, arrin yar baan idiin sheegayaa. Markaa dhammaan waxaad arkaysaan oo dhan oo meesha yaalla waa under 10, waa £10 ama $10, way ka yar tahay, laakiin waxaa lagu iibinayaa over 100 and over, $100 ka badan baa lagu iibinayaa. Soo cajiib ma ah faa'iidadaas markaa businessku leeyahay iyo markaad aad runta markaad si fiican u face garayso. Okay, waan qaadayaa. Eeg, meel lagaga noqonayaa ma jirto. Waan qaadayaa, xaggan aan gelinayaa bilow ilaa dhammaad. Oh, sorry, daashaasaan ilaaway. Weli qof Soomaaliya intuu khalad sameeyey khaladkii dadka ka raali geliyay weli miyaad aragteen oo yidhaahda khalad baan galay ama waxaan meesha kusoo qoray baanan idin tusin? Ama sheekh ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, mid yar waxoogaa yaroo shacabku lacag yaroo shacabku lahaayeen baan cunay, weli ma aragteen oo Soomaaliya? Anigu weli ma arkin. Idinka raali gelinaya intii yarada khaladkeeda hadda aan galay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaa weyn, ninkii aamino awood leh. Meel kastoo aad joogtaan, Kamaal goortii dhibato waad ku jirtay. Cashirkana share gareeya, kii horena share gareeya. Waxaan jeclaan lahaa laakiin Soomaali dhaka weyne inaad waxaan iga daba koobiyeyso oo aadan maalin kasta igu soo celin oodan odhan shayfow cunugaygu wuxuu jecel yahay pizzaha McDonaldka iyo Pizza Hut iyo hoteelada Sheraton iyo Hilton iyo meelaha Turkiga iyo dukaamada Turkiga iyo kuwa Hindida iyo cuntooyinka takeawayga laga soo qaatay carruurtaydu aada u jecel yihin. Waxaan guriga aan ku sameeya ma jeclaa. You know why? Waayo cunug u jeclaanayn la ayaa waxaad guriga ugu samayso si standardka levelka ma aha inaad waxaad cuni kartaa waa inaad iibin kartaa. You don't need waxaad qol yar la gashay ood cuntay, wax macnaa ma sameeyo. Waxaan hubaa cunuga haddaad cunto wanaagsan guriga ugu samayso oo standardkeedu sarreeyo, cunugaasi markuu iskuulka saa uga soo baxaba intuu soo ordo inuu guriga imanayo, because cunto fiican baa guriga uga horreysa. Haddii laakiin ismaris ismaris toast ismaris aad u samayso, second day markuu cunugaasi teen age noqdana street boys buu noqonaya, jidku istaagaya, hadhowna mindi baa la gelinayaa. Waalidkaan la hadlayaa, because gurigii ma interest garaynaya, ma xiisaynayo gurigii. Wuxuu xiisaynayaa KFC da iyo McDonaldka iyo meelahaas ayuu xiisaynayaa. In that reason baan markaa dadka parentiga ee waalidka ah idinla share garaynayaa skillskayga, aqoontaydii aan bilaash idinku baraya iyo energygaygii iyo aqoontaydii aan free idinku baraya. Soomaaliya dhaka weyne, may maqlaysaa? Wax kaloo ujeedo kaloo la leeyahay ma jirto. Okay, next. Kanaa ku xiga markaa, kaasaan saaraya markaa. Haddana sidii un baan samaynayaa. Qadka waan ka baxayaa. Ciyaalka iskuulka laga afduubo, kuwa ay kuwa argagixisadu ka haystaan, gabdhaha guryaha ka carara iyaga oo teen age. Waayo gabadhaada xataa waxaadan barin. Hooyooyinkan la hadlayaa, gabadha 19-ka 20-ka sano jaamacadda dhiganaysa, waxaadan barin markaad guriga ka maqan tahay inay cunto guriga usii diyaariso. Intaad bari lahayd afkaabaad ugu gurtaaba.
Waana guurgal, gabadhaadii jaamacad bay dhigataa. Waa wax embarrassing, waa wax laga xishoodo. Marka meeshay ku odhan leed, "Hooyo, sariirta cuntada iigu keen," ama dabcanba wiilku isagoo 20 sano jira, jaamacad jira, ayuusan ayuu ayaa waxaa ka maqan qaybtii lexjeclada parentiga iyo lexjeclada guriga o dhan baa ka maqan. Deedna wuu carari, ICE iyo balaayo, argagixisay iyo balaayuu raacaya. Markaa sababtaasi waxay tahay waa waxyaalahan qurquruxa badan uu banaanka ka helayo ayaan guriga lagu sameynaya. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Haddii wax wanaagsan aan idinla share garay, Ilaaha weyne waaxidaa igu toosiyey. Haddii aan wax khaldan idiin sheegana, mar kalean hagaajin doonaa, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum, bye bye.